Fursadaha waxaa laga abuuraa meelaha mushaakilaadku yaallaan, oo baniaadamku horumarka waxa ku sameeya meelaha dhibaatooyinku yaallaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtiin kusoo dhawaada barnaamijkeeni ganacsiga. Maanta marti waxaa iigu ah Cabdiraxmaan Maxamuud, gudoomiyaha Top Trade. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo Sky Cable TV.
Waan ku dhowahay walaal, mahadsan tahay adiga iyo telefishinka Sky Cable ba. Aad baan u salaamaya, aad baan ugu mahad celinaya. Waan ku faraxsanahay in waraysi iyo wada sheekaysi ku saabsan ganacsiga iyo aan waqti ku wada qaadano.
Aad baa mahadsan, dhawo. Waxaan hadda wax ka ogaan doonaa shirkaddan Top Trade waxa ay qabato, warbixin naga sii.
Top Trade marka hore sida caadiga waa shirkad ganacsi oo ganacsigeedu yahay aagga suuqgeynta iyo xiriirka ganacsiga. Marka leenahay suuqgeyntii, waxa weeye suuqgeyntu dee businesska oo dhan waa ta u ah dee tiirka koowaad ay ku taagan tahayba. Dee wax ku iibkuba ku dhacay, sababta ugu badan ku dhacay iibkuba. Xiriirka ganacsigu markaasna waxa weeyaan in laga dhex sameeyo shirkadihii ganacsiga iyo in xiriir laga dhex sameeyo. Marka horta labada ugu waaweyn aan qabana waxa weeye waa suuqgeynta iyo xiriirka ganacsiga. Marka inaanu ganacsiyada xiriir dhexdooda ka sameyno iyo inaanu suuqgeyn u sameyno marka ganacsiga laftiisa.
Maxaa idinku dhaliyay inay shirkaddan aasaastaan?
Waxaa nagu dhaliyey kadib markii aanu aragnay inta badan sida caadigaana waddankeena markaad eegto, dee wax badan baa adduunkan daba socnaa. Markaad eegto wax badanna waanu dee horumar waynu sameyno oo waa wax la taaban karo oo aynu ku faani karno. Laakiin markay noqoto marketingka ama suuqgeynta markay noqoto kale, adduunyada kale way nagaga horeysaa. Xilligu innaga qaabka dilaalka oo kale buu shaqeyn jiray waqtigii hore, ma garanaysaa, ilaa imikadan baa uu shaqeeyaa. Laakiin in lasii casriyeeyo amba sida dee adduunka oo kale laga dhigo wax dee standardkii adduunka la jaan qaadi karaya ayaa horta markaa loo baahday. Kadib markaa waxay noqotay dee adduunyada waxaa jira shirkado badan oo aag dhan oo shirkado marketingku keliya ka shaqeynaya. Marka innaguna waxaa dhacday inaynaan lahayn. Marka waxay noqotay fursad marka hore bannaan in marketing company la sameeyo iyo xiriirna sameynaya, marka marketing iyo communication sameynaya in la sameeyo. Marka hore waa fursad bannaan bay ahayd. Sidoo kalena caqabadaha ganacsiga lafteeda hortaagan bay ka mid ahayd, oo marka businesska qofku uu xoogaa yaroo maalgashiya uu soo qaato amba uu xoogaa saving sameeyo ama kayd sameeyo, uu is yidhaaho aad samaysid haddaba maalgelin sameeyo business kale. Markuu yidhaaho dee dadkii wada business may baranba. Waxaa laga yaabaa in waxyaabo kale ay barteenba amaba inaan waxba barin, laakiin qofkii laakiin dee uu doonayo inuu shaqaysto, dee ganacsi bilaabo. Marka waxa daruurigii koowaad wuxuu noqday horta inuu marketingkii horta qofku wax ka fahansan yahay. Marka haddii aanu ka fahansanin, waa in la helaa cid ka fahansan oo haddana waqti buuxa u heli karaysa inay qofka kala taliyaan, suuqiisa u geliyo, suuqii daraasad ugu samayn karaan, muxuu soo baari karayo kale. Marka waxa ugu weynaya horta aan ka shaqeyno waxa weeye inaanu dhardhaar waxaan isku xidhnaa saddex isku sidkan oo ah tusaale ahaan sidii dhardhaarkii Somali Heritage-kii baan tusaale ahaan soo qaadanaa, saddexdii dhardhaar oo kale la dhigayay ayaa waxa lagu sameynaya mid marka ugu horeysa in qofku horta xog ururin sameeyo. Marka suuqii horta dee fursaddii horta inuu baadho dee horta fursaddiina jirto. Markuu fursaddii helana, marka in deetana uu maal gashado. Markuu maal gashadana kadibna uu marketing dee sameeyo. Marka wixii markaad maal gelisay dee wixiina meel marisa weeye, marketing waa meel marintii un. Marka saddexaad dhaar baan ka duulnaa, waa research inuu sameyno iyo sidoo kale inuu sameyno wixii research markii la sameeyo in la qoro oo deetana inta dee dib loo turjumo Soomaali laga dhigo, deetana qofkii markaa dee lagu wareejiyo, qofkii deetana uu akhristo, fahmo, deetana kadibna uu go'aankii qaato, kadibna markaa uu yidhaaho haddaba marketingkiina ii sameeya. Marka kadibna marketing markaa u sameynaa, waan baahinaa, suuq waan doo gelinaa.
Caqabadaha aad la kulanteen maxaa ka mid ah?
Caqabadaha ugu badan ee la kulno waxaa ka mid ah dadkii inta ganacsiyadani inta badan hore umay arag businesska caynkan oo kale ah. Mar haddaanu arag marketingkiina waxay u leeyihiin adeegyadoodii caadiga ahayd, shaqadoodii inuu qabanaya, laakiin cid fududeynaysa wixii mashaariica waaweyn tusaale ahaan ay company kale uga baahan yihiin oo kale in hore umay arag inta sida badan oo ku yaraay. Marka waxay noqotay in horta fahamkii marka hore dadku ay fahmaan inay waqti yara qaadato. Markii dambena ay fahmeenna waxay noqotay in inta fahantay ay yaraato haddana oo number yara fahmo. Laakiin alxamdulilah waxa weeye imika aad baa loo soo fahmay. Anaguna dee kilomitirkan wareejino Waxaanu samaynay inaanu xoog dadkii u gaadhno, oo imika kale bangiyadoo kale xoog baan isu gaadhnay, shirkadaha kale isgaarsiinta kale.
Bangiyada marketing miyaad u samayseen?
Bangiyada marketingka markaan u sameynay sida badan waxa weeye waxaanu sameynaa anagu waxaanu sameynaa sida caadiga marketingka marka la joogo ama marka la joogo waa afar. Tusaale ahaan marketing, promotion, tusaale ahaan advertisement and sponsorship programs. Tusaale ahaan gacanta afraad ee marketingka ayaa waxay tahay in social programs la sameeyo, bulshadiina muhiim u ah, waajibna ku ah inay ka qayb qaataan ganacsatadii waaweynada kale tusaale. Marka social responsibility inay iska rogaan iyagu waxa weeye inay ka qayb qaataan programmo bulshadii wacyigeedii oo ama dhaqan dhaqaalaha. Marka tusaale ahaan barnaamijyo dhaqan dhaqaalaha tusaale soo qaban, marka barnaamijka qaban oo kale waxay sameynayaan ganacsatada lafteedii ayay iska dhex arkayaan. Marka la leeyahay dhaqan dhaqaala la qabanayo tusaale ahaan iyada koonfurato, markii waxaad ka fikiraysaa bangi. Bangiga markaa saas uu soo gelaya oo imanaya markaa.
Okay, qaybta bangiyada akoonka ayaad uga samayseen marketing.
Hayo, markastoo business la bilaabayo, businesskii markaad bilaabayso waa kayd halkii aad ku kaydinaysa ka fikiraysaa. Marka in programmo noocaas aanu samayno, deetana bangiyadana ay uga faa'iidaystaan markaa inay
Meheradaha kale sida marketing ugu samayseen?
Waxaan u samaynaa barnaamijyo, waxaan u samaynaa meheradaha barnaamijyo ganacsi ayaan u samaynaa, barnaamijyo marketing ayaan u samaynaa. Tusaale ahaan company tusaale ahaan ka soo qaada inaad alaab iibinayso kale. Haddii aad alaab iibinayso kale, alaabtii oo kale loo sameynaya program u gaara oo sida tusaale haddana soo qabno shirkadaha dee waddankeena ugu waaweyn oo kale, laba tusaale ka soo qabno, ka soo qaabo Telesom oo kale iyo Dahabshiil oo kale soo qabano. Tusaale Telesom oo kale mar kasta bulshada markay gaadhayso uguma tagto iyadoo ah Telesom, iyadoo magacyo kale sidato, adeegyadeedii magacyo kale ay leeyihiin. Tusaale ahaan sida tusaale ahaan adeega Aqoon Maal oo kale waa adeeg Telesom ay leedahay. Marka magac bay ugu tagtay, waa program. Aqoon Maal waa program tusaale ahaan. Sidoo kale Dahab Plus waa adeegdii isna oo dee Dahabshiil baa. Yani saasoo kale waxaa lagu sameeyaa meheradihii caadiga ahaa ku dhexeeya kuwii dee rooronaaba adeeggii ay doonayeen ama alaabtii ay doonayeen inay dadka u soo bandhigaan ama u gudbiyaan, gaadhsiiyaan, in program gaar loo sameeyo. Oo tusaale ahaan saddex tusaale haddana soo qaadno, saddex adeegoon bixina ayaan tusaalaha kugu soo kala qaadaya. Tusaalaha waxaa ka mid ah Kobciye oo kale tusaalaha, oo Kobciye waa program sheegaya yani qof kobcay ama business kobcaya, markaa meel marxalad maraya dee bilowga. Iyo Karaariye oo waa business socday laakiin la karaar gelinayay, la dardar gelinayay. Iyo Kaynaanshe. Kaynaankuna waa socodka marka farasku uu saanu sii daayo u dhaqaajiyo kale. Marka Kaynaanshana waa kombaniyadii waaweynaa corporationska ahaa ee tegey baa dee lagu sii magaraysaa karaar gelinaya. Marka saddexdaadii oo kale waxay ku kala sheegaysaa in annaga lafteeda aanu samaysanay adeegyo iyo programmo aan ugu talagalnay saddexdii aaga, smallkii iyo middlekii iyo corporatekii oo kale.
Saddexdaa program waxma nooga sheegi kartaa?
Saddexdii program tusaale ahaan mid waxa weeye kasoo qaad small businesseski, businessyada yarraa ayaa loogu talagalay, marka xilligii kobcay ku jiraan. Midna waa businessyadii dhexe oo waxay ku jiraan xilligii inay kobcii yara dhaafeen oo kaalin galeen oo laakiin ay dee sii kor u sii soconayaan haddana. Kuwii waaweynaa markaa iyaguna oo u baahan iyagu inay kaynaan galaan, xaalad joogteyn socodkii iyo hayaankii ay soo galeen dheeraa ay kusii joogtoobaan, magaranaysa. Marka saddexda marxaladood, saddexdaa marxaladood bay keliya.
Saddexa marxalad, ta koowaad saad u garab qabatiin?
Ta koowaad waxa weeye sida caadiga businessku cusub yahay. Mar haddii businesska cusub yahay, wuxuu u baahan yahay marka ugu horeyso horta inuu isagii laftiisii sameeyo, bulshadii uu ku gaadho isagoo bulshadiis baraya horta markaa. Marka xaggaasi Bulshadii anigu waxaan isagaaba isbaraya bulshadii, laakiin programka aanu sameynaa anagu.
Bulshada idinkaa baraya?
Marka halkaa waxaa ku dhex jira waxaa u shaqeynaya qolyihii digital marketingka tusaale ahaan. Kombaniyadii digital marketing ka shaqeynayay ayaa si gaara u shaqeynaya. Laakiin anagu waxaanu sameynaa siyaasaddii iyo waxaanu siinaynaa program u gaara oo magaca Soomaaliya oo kale aan ugu magac bixinay.
Nidaamkii.
Tusaale ahaan marka hal tusaale oo kale ayaa jiro aan ugu talagalnay businessyada. Dee waxaa ka mid ah xataa marka tusaale ahaan lasoo qaado qaybtii educationkii oo kale ayaa tusaale ahaan aan usoo qaadan college tusaale ahaan Englishka bixinaya oo kale. Programkan programmada ugu talagalno wax kale waxaa ka mid tusaale ahaan in la idhaaho Hayaan English course oo kale. Hayaan muxuu yahay markaa? Saddex marxaladood buu maraya tusaale markaa: marxaladdii beginnerkii, tii intermediate-kii, tii advanced, saas oo kale. Marka qofkii in programkii la sameeyo, magacna loo sameeyo, sumad Na laga dhex arko magac Soomaaliya bulshada. Mar haddii Soomaalida loo gudbinayo, waxay samaynaysaa ka duwanaansho kale oo kolejyada kale uu kaga duwanaanay tusaale. Taas waa qodob. Sidoo kale markay noqoto shirkadaha software-da iyo xas sameeyo kale tusaale markay noqoto, iyagana programmo waxa aan u sameynaa tusaale ahaan adeegyada ay bixinayaan kale ku saabsan, oo markaa ama system ha loo magac bixiyo amba adeeggii laftiisii ay bixinayaan ha loo magac bixiyo. Markaa magacii marka loo sameeyana, programku wuxuu soconaya ugu yaraan 3 bilood buu soconaya. Qofkii doonaya weliba bil buu ka dhigan karaa tusaale ahaan, biloo kale ay program marka tiimkiisii baa qabanayaba. Annaga haddii nooga baahdaan anagu la qabanaa, tiim baan u diyaarinaa. Haddii kalena tiim koogaa lagu tababaraa.
Tiimkiina imise qaybood buu ka kooban yahay?
Tiimkaygu sida caadiga waxa weeye waa tiim waa afar qaybood. Waxa weeyaan qayb communication ah iyo qayb marketing ah iyo qayb logistic ah, oo tusaale ahaan marka la gaarayo oo kale shirkadihii oo kale iyo ama gaadiidkii ha noqoto amba ha noqoto qaabkii loo gaarayay iyo siyaasaddii iyo sahmintii xilliga muhiimka tala la kulmaya xasan oo logistic garanaysaa, iyo qaybtii campaign iyo qaybtii fulintii oo siyaasaddii iyo waxyaabihii isku dubaridistii iyo qorsheyntii intaa wey afartaa waaxood wey.
Dadka markaad goobahooga shaqo ugu tagtiin, maxaad kala kulantiin?
Sida caadiga dee waxaa lagala kulmaa waa laba mid. Marna sida caadiga laba xaalo mid baan ugu tagnaa: amba iyagoo soo dalbado noo yeedho kale tusaale ahaan, amba inagoo olole ku qaadnay. Markaa haddii aan noo yeedhano kale tusaale ahaan, waxaan kula kulanaa wixii dee aan ugu tagnay marka baahida ay nagala hadlaan, annaguna aan tusno baahida sidaan uga jawaabi karayno, in markaasi dee sida caadiga ahayd uu qofkii dee ku qanco iyo inuu ku qanci waayo, labadaa baanu kula kulanaa.
Ay idin yeedheen. Markaad marketinga sameynaysa inaad u tegaysiin, fikirkiina ma soo dhaweeyaan mise ma fahmana bay idin dhahdaan?
Fikirkayga inta badan way soo dhaweeyaan. Waxa ugu weyne mushkiladdii waxa weeye qofkii og halkii bugtay amba dee businesskii og dhibaatadii haysatay ayaa inuu ka falceliyo ay ku adkaataa inta badan. Oo tusaale ahaan waxa weeye dee wax badan horta weyn waxaan ku fahansanay kharashka. Mararka qaar oo kale waxaa laga yaabaa businesskii inuu kharashkii oo kale iska yarays leeyahay tusaale ahaan. Marka hawlihii caadiga ahayna sidii ku socdaanna waxa weeyaan sidii caadiga ahayd ku socdaan buu iska jeclaystaan, laakiin waxaad ogaataa waxa kale kaga go'aya ka maqan baa ka badan. Tusaale ahaan iminka sida dakhliyada caalamiyan badi kambani kasta dakhligiisa marka la eego 5% meeloodoo meel wax ku bixiyaan la talin. Waxaanu qabanaa anaguna sida caadiga waa la talin, marka farsamo ahaan ay ku jirto oo technical baa ku jirto, content baan qoraynaa, programka la sameynaya, halabuur baa ku jira.
Dhaqaalaha ma la maamuli kartiin?
Taa dhaqaalaha maya, anagu inta badan sidii loo sameynayey dhaqaalaha oo kale iyo sidii wax loo iibinayey baanu ka hawlgalnaa, laakiin anagu xagga habka loo maamulayey shaqadeeda waa marketing iyo communication xiriir aan sameyn.
Gabagabadii barnaamijkeena, maxaad customerkaaga usoo jeedinaysaa?
Customerkayga horta marka hore waxaan soo jeedinayaa inuu yahay horta customerkayga waa kayla joogiyo ka maqan ee aan filayo. Waa customerka laftiisa haddaynu qeexno. Customerka waa kan imika inala jooga ee aynu hawlihii wada galnay iyo kaanu filayno labadaba.
Labadaba customer.
Kanala jooga waxa weeye waxaan leenahay wixii marketingka iyo communicationka businessku ahaa wax badanna waad ka aragtay. Adduunkana waxa weeye waxaa Maraykan oo kale ka jirta tusaale ahaan in la idhaaho in la ansixiyey oo laga dhigayba shaqo lobbyingka tusaale ahaan, oo in olole la sameeyo, qorshe inta business dee amba ha noqdo amba siyaasadba ha noqotee, in loo lobbying loo sameeyo tusaale ahaan, oo fikir in laga dhaadhiciyo amba wixii wanaagsanaad haysay inaad si fiican u gudbin karto bulshada intaad la wadaagto aad ugu celceliso kalaa. Taa waynu isla aragnay intii customer hayada aan wada joognay. Inta maqanna aynu isla aragna baanu leenahay. Naga soo war doona oo pages-kayga iyo goobahaas soo kale soo booqda. Programmadan ugu talagalnay marka ugu horeysa ganacsiga oo program meel jira la idhaaho aan ugu talagalnay ganacsiga oo kale aanu kaga warranaa wuu jiraa, kaana dadku way daawan karaan. Waxa ugu badan ku jira waxa weeye fursadaha dadku in ay markay doonayaan inay ogaadaan fursadaha ganacsiga. Sidee maxay tahay fursad ganacsi, sidee lagu ogaan karaa fursad ganacsi haddii ay jirto oo la helo?
Fursadaha guuleysan karay.
Ha, sidee lagu ogaan karaa iyo sidoo kale marka la ogaado sidee looga faa'iidaysan karaa. Program dhan oo caynkaasoo jiro oo diyaarsan oo aanu diyaarinay.
Marka ay ka mid tahay fursad ganacsi, marka hore waxa weeye dee waa ta soo kordhisa shaqa abuur soo kordhisa. Fursad haddii la leeyahay waa fursad, waa marka hore shaqa abuur soo kordhiso, macaashkiina ay kordhiso, oo companygu haddii uu markaa fikrad cusub keeno amba adeeg cusub soo kordhiyo, waa in shaqaalo cusub uu keeni karaa, adeegina uu ballaadhaa, bulshada ay uu gaadhaa, sidoo kale macaashkina kordhaa. Marka dhan walba waa laga faa'iidaya, shirkadduna way faa'iidaysaa, cashuurtii dee dowladda ka qaadisay way kordhisaa, oo waxa weeye dee income baa soo kordhay. Fursad marka horta waa taa, marka hore waa inay wax soo kordhinaysaa. Fursaddeeda marka la ogaado sida looga faa'iidaysanaya, tusaale ahaan, waa in aad inta loo xuuraamo suuqa, dee suuqa cilmi baaris badan lagu sameeyo, soo derso, khubro badan lala kaashado. Marka la arka xaqiiq inay tahay, badiilkeeduna yar yahay amba wixii lagu bedelaya uu yar yahayba, amba haddii uu jiro uu wax kaga duwan yahay kan. Waxaa laga yaabaa fikrad hore oo jirtay in aad wax cusub kusoo biirso, dee fursaddii waad sii xoojisay, suuqaad abuuraysaa cusub. Marka barnaamijyadaas oo dhammaystiran way ku jiraan goobahan ugu talagalnay gelino, dee Facebook oo kale iyo saas oo kale ah.
Pages waad leedihiin?
Ha, marka pageka Top Trade Show oo kale ka arkaysaa. Waxaan soo jeedinaa ugu weyn wax kale maaha, waxa weeye in bulshadu ay horta marka ugu horeysa ay marketingka fahanto iyo communicationka fahanto. Waxaa laga yaabaa 2 sano inay kugu qaadan lahayd inaad ogaato qof u baahan investment yar oo isagu intuu hawl wado, hawshina ay shaqaynayso, macaashna ay samaysay, adigu laakiin aad ogeyn. Annagu markaa shaqada u taagna waxa weeye inaan hore isugu keeno labadii qof oo aanay muddo sanad iyo waxa aanay qaadan, laakiin ay ogaan karaan, oo markaa la iclaamin, aan la odhan tusaale ahaan share baa la furay oo kale aan la odhan. Dad baan doonaya dee iclaamin soo. Markaa si dhowo hoose ayaa qofka odhanaya share baan furaya, bal cid maalgashan karaysa ii soo raadiya. Marka anaguna cid baa liiska nagu sii jirtaa oo anaguna odhanaa waxaan soo raadinaynaa shirkado aad maalgashato.
Cabdiraxmaan, oo dhalinyarta maxaad ku dhiirigelinaysaa?
Dhalinyarta waxaan ku dhiirigelinayaa marka ugu horeysa horta inay dalkooda horta aaminaan. Dalka markay aaminaanna inay fikiraan un, oo tusaale ahaan fikir buu ku imaada, fikir saxa oo macquula buu ku imaadaa horta in fursad saxa la helaa. Dhalinyarta waxaan ku dhiirigelinayaa inay mushaakilaadkeena haysta uun inta badan diiradda saaraan. Mushaakilaadku maxay yihiin? Mushaakilaadkeena haystaaba fursado ku dhex jiraan. Mushkilad kastaana inta la eg tahay baa macaashkeeduna leegyahay, inta laga macaash karaya. Waayo mushkiladdii haddii ay tahay 10,000, haddii mushkiladda haysta hadday tahay dee 10,000 baa laga faa'iida ka dhigantay, oo mushkiladda valuegeedii baa dee tobankaa ku taagan. Hadday ka badan tahay 100,000 tahay, hadday milyan tahay wasaa. Waana wax caadi dee jiro, caalamiyan dee jira ganacsiga. Fursadaha waxaa laga abuuraa meelaha mushaakilaadku yaallaan, oo biniaadamku waa horumarka waxa ku sameeya meelaha dhibaatooyinku yaallaan.
Si ay haddii ay xaliyaan faa'iido helayaan.
Faa'iido helayaan wasaha. Waa in mushaakilaadkeennii xaliyaan oo ka fikiraan maxaa mushkilada inaga haysta halkan. Adeegyada waqtiga dheer qaato kale, tusaale ahaan qof baa adeeg doonaya inuu qabsado, in adeegii toddobaad ku qaato. Waa inuu ka dhex fikiraa adeeggaa adeeg fududeynaya ama ku dhex jiraa oo kanaad kula shaqayn karayso shaqada qabanayay, bulshadiina ay mahadinaysaa. Saas kale inuu fikiraa.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeeni ganacsiga. Waxaad kala socoteen Sky Cable TV. Waxaa idiin soo gudbinaysa anigoo Asma Maxamed ah. Aniga bahdeyda Sky Cable TV waxaan leenahay salaamada.